Isku bilow hadhowna yaanyo doondhe. Sax waaye, dhuqdhuq hadii la bilaabo xataa ani wixii qaladan galaan sheegaa, qalad aanan gelin maan sheegi lahaa. Ani degme aanan teginuun xataa yaanyo aanan ka doonanin aan tartiib. Waayaab, waxaas dhasho yarta maxaa waaye? Ilaan leef goolo meesha ii saaraay taleefonkaa wax ka dhex shanqarxayiinaa isleehe. Yaa aamiin aamiin, abtiyaashay, habaryaashay, eedayaashay from Xurdiga, I love you. Ali dhawe, I love you. Wallaahi bilaahi tala, Xurdiga dad wanaagsanaa ku jiro. Ana horta xabsiga waxaa lii geeyay moogtii maalinkii oo nala xukumahay Axadii, intii lii mirarjinaayo. Hal mar gabadha aamusiy iyo aamusiy cunugta. Maalintii Axad ahayd oo nala xukumane, baaris iyo intii la mirarjinaayay, habeenkii aa lii geeyno. Habeenkii lay u hoyday xabsiga. Habeenkii markaa u hoyday, qolka qololaa loo degan yahay moogta, qolol qolol aa loo degan yahay. Horta ani meel nadiif ah aa laba habeen soo seexday. Aan xabsiga horta xumaan dhan maka sheegi kariyo. Maamada qolkii igeeyay deganeeday dudubley aheed, baalka ii gelisay. Wallaahi maamo duniyo, Ilaahay ha kaa soo saaro meesha, Ilaahay ha kaa soo saaro. Ani dad wanaagsan lee kusoo barto ma ahane, dad wanaagsan lee kusoo barto ma ahane wallahi. Naagta hor dadka markaa live soo galo maxay iila fiirsadaan wicitaanka? Yaa aan dad wanaagsanaa soo bartay horto, qol nadiif ah, fiican, dad wanaagsanna ay ku jiraan. Yaa Ilaahay ha kasoo saaro, dad fiicanaa kusoo bartay. Askartana hal gabaraa ii naxariisatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, shiiqaaliya Allah taag salaamaa. Boqorad waaye gabadhaas, sas la ii keenaayo. Wixii cuntada ma cuni karto, kama yeeli karto, kama yeeli karto. Askariid waa Allah, abgaalna ma aha. Farxii qabiilaa saana, qabiiliistaata kanaata ay dhehaysiin. Haddaa qabiiliista ahay, hal qof oo abgaal ah meeshaas jiljileec iigu muujin. Dadka jaceylka ii muujinaayay, baalka i gelinaayay, wax igu qabiil ma ku jirin. Shiiqaal iyo dudubley ahaayeen. Xafladda shiiqaalaa ku dhahay wacdar laga yaabo inaan dhigo waaye. Maamado dudublaha ku jirto qolka anaga ku jirno moogtay. Marka baalka i geliyey, waxay leedahay: "Hooyooy, meeshaan waan ka baxee, isoo maanaysa, afkaa iska qabso, saan yeel, ha lagu caayo haddii la rabo, dadkaa ma ku teegi kartid." Ay. Way iwaanisa walaa, ilmooliyaa tahay, ilmahaa kasoo tagtay, saan waayey, kan waayey. Maasha Allah, an dad fiican leh kusoo barta meesha. Yaa koolkoolis maxaa cuni kartaa, kama cabi kartaa. Waxaa arkaa ku dhahay cunto la iisoo kariyey inaa inta ma cuni kari inta dhow mid kale la ii keenayo. Maasha Allah. Mida kale, ani horta waxaa u mahad celinaa horta idinka, waxaa u mahad celinaa aniga gudoomiye Saalax iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaaba ani mahad celin u wadaaba. Sababtoo taa makasay wax walba casharaa laga bartaa, dhacdo walba maarata casharaa laga bartaa. Hadda ani maka yani maka qoomameynoyi waayo saan lagu yeero. Horta koo waxaa ugu mahad celinaa inay ii ogolaadeen damiin oo aniga aanan xabsiga dhexe gabdhaha markii la geenayo ma lii geenin, ile cunugaa nuujinaayay, damiinaa lii ogolaaday. Maalinka xakunka dhacaayay isla maalinka haddana waxay noo ogolaadeen inaan gada karno. Alxamdulilaah, aan 100% wax ma liiga haleynin, keliya tuhunaa isoo galay, waajibaadkaygaa liimarsiiyey, wixii markaasi xaqi iyo xuquuq ah u lahayn waa ka helay.
Hooyo xaqay laheeday waa ka helay, inkastoo ay meel meelo kale iska jiraan. Aada ugu mahad celinaa xeer ilaalinta, ilaahay kuumis ma diiday, maxaa la dhahayay, abukaatayaasha, qareenada, garsoorka, yaa xitaa siyaasiyiinta. Aniga gobolada aa kasoo, Koonfur Galbeed waa kasoo jeedaa, Galmudug waa kasoo jeedaa, Hirshabeelle waa kasoo jeedaa. Siyaasiyiinta Galmudug igu matalo, kuwa Hirshabeelle igu matalo, kuwa Koonfur Galbeed igu matalo, Shabeellada Hoose ilaa aniga kasoo jeedaa igu matalo, waxaa ugu mahad celinaya maadaama aysan hoolahooda anaga nooga mashquulin. Walaahi bilaah, way ku ammaanan yihiin. Hal nin siyaasi ma ku jiro oo gabdhaha anaga nagu heeb yihiin, anaga lacagta ka bixinayn dheheen ma ku jiro. Dad sharaf laha markaa ka dhalata saas waaye. Inkastoo hadda anaga aan u baahnaynin oo anaga dadkeenii kii haa Hiraab waaye, Duduble Hiraab waaye, Xordege, laa ilaaha ila Allah, Dudublaa ku dhaha kooma ama dartood u jeclaada yaa maasha Allah. Dad waxaa barheeb kasee maalinta ay dhiida taagan tahay. Ani ilaa hadda markii xataa xarig liigu xakumo, wax igu farxaabo halkoo jufulenka arkay, halkaas jufulen koley neceb mii necbanee, afkanka alfarah afkan keegaya garabad heli laayiin. Ayaga mii necbanee, anaa juqaaska ka dhaafoonin. Yaa maxay tiri sababta dharka isku nuuca niila xir? Aan dhar isku nuuca ma lii xirin, sister. Muuqaalka ku laabo, dharka isku nuuca gabdhaha loo xiray, gabdhihii loo xiray ka wareyso. Kuma xadgudbi karo, beenkaba sheegi kari. Sababta loogu xiraayo ma ogi, meesha laga keenayo ma ogi. Xitaa hadda gabdhaha qolka ay ku jireen xitaa waa gal haddaa ku dhahana beenaa kuu sheegay. Meesha ay ku jireen, qolka ay ku jireen xataa ma gelaan. Soo u yaalay, wuxuu u yiilay, inuu yaraay, inuu wasaq ahaay, inuu nadiif ahaay, inuu uraayay, aan cagteeda ma gelin. Laakiin kastoo wixii xanxan iska ah waa wax iska caadi moogta. Wixii xan ma idiin sheegaya ani, wixii xanxan iska ah ma idiin sheegaayo. Wax walba maal leeyihiin, laakiin wax ani isheeda aa ku arkay, wixii xan aa ku maqlay gooni waaye. Wixii ani aan isheeda ku arkay ma jiraan, ma fahante? Saasee taan degmo ani aan yaanyo ka doonanin, dagaal ka dhacaa darteed lii xiray, mana tegin, yaanyona muu doonanin. Hadalkeyga insaas yaanya aliisoo qoraa. Yaa ana xasiid mii gaarsiiyahay mate. Hadda waa ijujuqeynaysiin reer tolkayo, mis nyaanya iisoo qoraysiin. Hal hadal markaa idin dhahaan waa bada banaan bixaysiin. Markaan iga qalaayana yaa markaan iga qalaaya. Wax walbana cashra laga bartaa. Xabsi iyo rafaadkiisa iyo kanaacadiisa anama soo arkay, been ma sheegaayo. Habeenkii la ii hooye hal maalin iyo waxaa layba soo joogaba kii habeena la ii hooye. Maalinta kaleeto waa soo bixi rabnay, lacagtaa la shubaa la dhahay. Habeenkii akuwan subaxiyaa rabnaa soo baxno, baroor diiqaa liida ka jirtaana la dhahay, xafiis dowlama furan, saasaa ku joognay. Habeenkala seexanay, shalan waa kasoo baxnaba. Aan dhanba 2 habeen iyo hal maalin lay ku jiray. Maxaas maa xabsi xumaantiisa iyo wanaagiisa lagu sheegi karaa? Laakiin dadki ani meesha la igeeyey, dadkii joogay dad wanaagsanay ahaayeen, kuwaas waa ka hadli karaa. Qolkii ani seexanayay iyo diriskii qolka kasoo horjeejeedi iyo waa ka hadli karaa. Aad ay fiican yihiin, way soo dhaweeyeen. Maxaa dhahdaa, qabyaalada dadka wada dhashay kadaa, bulshada waa walaal ha isku dirin. Dad anaa waxaa iisoo qoray qabyaalada dadku waa dad wada dhashee walaal ka daa. Anaha iisoo qorine, waxaa u qortaa ninka gabar Galmudug kasoo jeetay inta kasoo tegay, gabdho kale heeb ahaan inta lacag oga shubay, haddana magacii Galmudug oo ku shubiyey social media loo soo geliyay, kaas usoo qor. Ninka siyaasiga oo musharaxa ah, gabar oo codkeeda ku tashanaayo, gabar oo codkeeda ku tashanaayo ninka kasoo tegay, kaasaa qabyaaladiistaa, kaas u qor. Ani maxaa igu soo qoray? Ani qabyaalad lacag maku bixin, qorna muu qaadan, xabad maku dhifanin. Afkaan qeyl qeylaan ka qayle laygu xiriye, baankad xataa ma qaadan, bar xataa ma tegin. Yaa Ku irabaya kaas u sheeg, anaa ii sheegin, kaasaa u sheegid rabaa. Yaasiin Fareeyo codka rabaa. Waraysiyaa dhiibi rabaa. Waxyar kadib waa daawanaysid Facebook soo waraysi. Hadii lacala haddii waraysigaas oo reer tulkay iskaraal noqdo, afkan dheerku, afkan waa dheeryaa walaalayaalow. Idinkana miska badbaadinaysiin. Jeceyl igu abuurta, waa idin jeclaa jire, jeceylka soo ceshta. Adaa magaalka xigsata, magaal ma xigsanaani. Adaa kusoo qoraa kutay, adaa magaal xigsaday, adaa meel yeele yaa. Waa anoo hadeertaan fiiri, waa Cali Guudlaawe hadda musharax waa moogtahay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe musharax waaye, iyo musharaxiin kalaa jiraan, musharax kalena wuu jiraa, ku kalena wuu jiraa. Marabinaa magacooda sheego, waayo teemka ee doorashada ku jiraa magacooda inaa sheegto sheer aawaday ku tahay, sheer aawaday u tahay moogtahay. Laakiin maadaama hore oo madaxweynuhu ahay, oo madaxweynihii oo hore iigu ahay, welina oo madaxweyne ii yahay, qasab waa magaciisa waa la sheegaa. Hadda Cali Guudlaawe oo kale Hirshabeelle madaxweyne u yahay ee Abgaal ma uu ahaa. Hadduu hadda Cali Guudlaawe maadaama uu madaxweyne yahay ama soo baxo uu lacagta iga shubi lahaa, walaa anaa dhaliili lahaa. Sababta u dhaliilaha waxay tahay, Hirshabeelle Abgaal bis ma degno. Horta madaxdeena Abgaalka 100% way ku ammaanan yihiin, sababtoo tahay dad bulshaa ay xil u haayaan, ee jufo gooniyi ma u haayaan, jufo gooniyina cod ma ka rabaan. Adi hal beel ma kusoo saareyso.